Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa halkudhigga ama theme-ka 8-da March inay tahay sinaanta lamaanaha, sababtoo ay tahay haweenka iyo raggu waa laba aan kala maarmayn, waa laba hooyo wada dhashay, waa laba dalku labadoodaba si isku mida ugu baahan yahay. Hadday raggu isleeyihiin idinkaa keligiin wax qaban kara, annaku ismalihin haddaanu haweennahay, waxaanu garansannahay oonu ictiraafsannahay inaanaan ragga iyaga ka maarmayn. Waxaanu ictiraafsannahay in raggu ay yihiin waxqabad iyo lafdhabarka dalka, laakiin dumarku ka sii yara fiican yihiin dumarka. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa halkudhigga ama theme-ka 8-da March inay tahay sinaanta lamaanaha, sababtoo ay tahay haweenka iyo raggu waa laba aan kala maarmayn, waa laba hooyo wada dhashay, waa laba dalku labadoodaba si isku mida ugu baahan yahay. Hadday raggu isleeyihiin idinkaa keligiin wax qaban kara, annaku ismalihin haddaanu haweennahay, waxaanu garansannahay oonu ictiraafsannahay inaanaan ragga iyaga ka maarmayn. Waxaanu ictiraafsannahay in raggu ay yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa halkudhigga ama theme-ka 8-da March inay tahay sinaanta lamaanaha, sababtoo ay tahay haweenka iyo raggu waa laba aan kala maarmayn, waa laba hooyo wada dhashay, waa laba dalku labadoodaba si isku mida ugu baahan yahay. Hadday raggu isleeyihiin idinkaa keligiin wax qaban kara, annaku ismalihin haddaanu haweennahay, waxaanu garansannahay oonu ictiraafsannahay inaanaan ragga iyaga ka maarmayn. Waxaanu ictiraafsannahay in raggu ay yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa halkudhigga ama theme-ka 8-da March inay tahay sinaanta lamaanaha, sababtoo ay tahay haweenka iyo raggu waa laba aan kala maarmayn, waa laba hooyo wada dhashay, waa laba dalku labadoodaba si isku mida ugu baahan yahay. Hadday raggu isleeyihiin.